Intaan Intaan geela minaan Cumar Maxamuudku waa dhinacan kale, ii kaada, one minute, one minute, ii kaada.
Cumar Maxamuud.
Yani waxaa weeye intaan geela dhicidii waxaan bilaabana waxaa ka horreeyey daaqsinka, oo yani waxaa weeye inta badan dhulka abaar baa ka jirta, oo dhulkana waa dhulka furinta ahoo xoogay naq uu ku raago, naq fiican baa ka jira. Marka geelal is gaadhgaadh iyo waxyaabahaasina way iska jira iyaga xaggoodana mala xoolaha meesha u daqdaqo muran muran xaggaa ka yimid geeljirayaal ah. Kadib qolyo askaraa damcan inay ka faa'iidaystaan. Dagaalka maalinka hore toddoba nin baa xaggaa ku dhintay horjeclada. Dhinacanna laba nin baa ku dhaawacmay oo Ciise Maxamuud ah. Waa dagaalkii hore ee lalahaa idaa lahaad ee koowaad. Kuwan dambena waa wixii kasoo rogan Yeele ilaa waxa weeye Dulgaal, ilaa Toga Ariboob, Birta Dheer, ilaa waxa weeye Waraabo Orshe, ilaa Garhays. Intaa weeye dhulka deegaankaas weeyaan. Geelal joogaa jira iyaguna Cumar Maxamuudka ay leeyihiin. Geelasha waxaa ka dhacay saddex accident baa ka dhacay. Accidentigii koowaad wuxuu ahaa nin Cumar Maxamuud ah oo weliba ina Guuleed Yuusuf Yey ah baa lagu dhaawacay. Oo Cabdullaahi Yuusuf waa adeer ruma, waa walaalkii baa dhalay. Muuja Cabdullaahi dee Cumar Maxamuudna waa sheegtaa, wuxuuna leeyahay dadkiisana mala war ma hayaan malaynaya. Wiil Cabdullaahi Yuusuf adeer ruma u yahay walaalkii dhalay bay dhaawaceen qolyaha Habar Jecladu.
Shaashada hala garaaco, shaashada sida.
Israsaaseyn baa ka dhacday, dhimasha ma iman, ninkaasaa la dhaawacay. Sheekadii way istaagtay. Haddana mar labaad waxay soo laabatay maalinkii dhaweed ee Shangeed dagaalku ka dhacay. Baa waxaa dhacday intii Shangeed dagaalku ka socday baa Dulgaal, waa buur yaro ceegaa ka rogan weeyaan, xagga u rogan Habarhesha iyo Balle Cumar, geelashu halkaa daaqay Cumar Maxamuudka. Baa qolyaha Habar Jecladoo malaa oo gurmud malaa u socday baa kuwa malaa ku yidhahdeen geelal baa jooga halkan leeyihiin malaa qolyahan, iyo gurmudkii baa markaa kusoo leexdo geeljirayaashii soo weeraray. Meeshaa waxaa ku dhintay nin Cumar Maxamuuda bay ku dileen oo dhintay. Gurmud baa waxay ka baxeen Cegaag, adigu geelashiina waa la badbaadiyey. Nimankii geeljirayaasha kalena waxa weeye waa dee gurmudkii tegey baa soo badbaadiyey. Saddex nin oo kalaa meesha inaga inooga dhintay, oo laba nin oo hayaag iyo nin barkad ah baa ku dhintay, iyo ninka Cumar Maxamuud. Afartaa nin baa xaggeena ka dhintay, iyagana shan nin baa ka dhintay.
Adoo raalli ma maanta marka?
Waa maalinkii dhaweed ee dagaalka Shangeed dhacay ugu dambeeyey.
Okay, ku soco.
Arrintaas dhacday baa waxaa daba socday arrinta maanta dhacday iyaduna, oo laba nin oo Xasan Cabdilla ah oo Solomadow ah, midna la dilay midna la dhaawacay, oo arrintaana ay sameeyeen qolyihii Cumar Maxamuud ee wiilkii dhintay uu ka dhintay geeljirayaasha ahaa. Marka waxaa weeye dee Cumar warkaa ma hayaan malaynaya, idaa laxaday iyo waxyaabihii carruur TikTok ku sheekeynaya buu akhrinayaa oo leeyahay idaa laxaday waxaa saas.
Kusoo kaa khaldamina Cumar Maxamed, waxaa tiri inay Yuusuf wiil adeeru yahay baa ku dhaawacmay meesha, haddana waxaa leedahay mid baa ku dhintay. Hadalkaa.
Muudkaygal, muudkaygal.
2 maalmood bay kala yihiin inaadeen.
Inaad ii kaadi, woman, midna waxa weeye waa last week, midda kale laga sheekeynayana waxa weeye waa muddo hore weeyaan. Marka dhaawac ugu horreeyey, dhaawac waxaan malaynaya waa bishii horaan malaynaya January. Tanna waxa weeye waa intii bishii lagu guda jiray weeyaan, oo waa maalinkii dagaalkii ugu dambeeyey waxa weeye gooj oo ugu dambeeyey Shangeed u dhacay weeyaan. Arrinta dhimashadu dhacday, ninka Cumar dhinta, midna dhaawacmay. Marka arrintaas horta saasay u dhacday. Arrinta nabadda marka, maxaa nabadda keenay? Nabaddan de horta Qorulugud iyo meesha la yidhaahdo Balle Cumar iyo dhulkan annagoo Habar Jecla iskuma haysano oo dhul isku dili mayno. Nin yaroo dhallinyaraa baan arkay halkan leh 30 kilomitir iyo dad baa dhul isku haystay. Cid dhul isku haysataa ma jirto. Dagaalkii ka dhacay Laascaanood dufaacadiisii iyo dadkii dadkooda ku dhinteen Laascaanood ama dadku ka xidhnaayeen grievance ay qabaan iyo waxa weeye colaad gashay baa dagaalkan keentay. Dagaal xagga iyaga aan ku abuurnayna maaha, cid dhulkooda lagu socdo duulaan lagu yahayna ma jirto, laakiin iyagaa bilaabay dagaaladan, especially furintan Buuhoodle meygagliyadan colaadiba ka jirin, iyagaa dagaal ka riday qolyahan Habar Jeclada ah. Haddana waxaad moodaa caqligu inuu soo laabtay, especially dagaalkii ugu dambeeyey hadda 2 wiig ka hor dhacay ee ka dhacay Shangeed. Si dagaal xun buu ahaa, dad badan baa ku dhintay, jab weyn baa ka dhacay. Arrintiina waxay u egtay hadda inay geeljirayaashii reer baadiyihii usii siqaso. Carrigana abaar xun baa ka jirta. Dhulka carasanka ah inta badan xooluhu daaqaana waa dhulka anaga aanu deganahay, oo dhulkooda inta badan nimankan dhuxul iyo waxaasi gubaan oo dad dhirta jara oo naq badan ma leh. Balweyntana dhulka laga cabee laasaha ah ee jiilaalka xooluhu ka cabaan
Dabal shaashadda garaaca shaashadda.
Colasan iyo waxa weeye de hadday Horfadhi tahay, hadday Yeylo tahay, hadday tahay Sool Joogto, hadday Miigaagle tahay, hadday tahay meesha la yidhaahdo Qocandhaale, hadday tahay Ceegaagoo kale. Dhulkan waa dhulka laasahe laga cabo xilliga jiilaalka oo Balweynta waxa weeye ceelasheeda iyo laasaheeda ku yaalaan, xooluhu ay ka cabaan. Hadday tahay Hoftiro oo aad ogeedeen maalin video laga soo duubay 6000 oo neef oo geelo Harti leeyahay ay ka cabayeen. Dee ceelashii waaweynaayo laga cabi jiray dhulkaygani ku yaalaan. Marka waxaa timid sheeko ah in qolyahan solomadooda ee Qorlugu degan ama Maxamed Abukarko ay yidhaahdeen, la soo hadleen Buuhoodle last week oo ay dhaheen: "Niyow, nabad baan rabnaa, waxaanu rabnaa colaadda halkani reer baadiyaha ah ee xoola dhaqatada ah ee gaadaha ah ee maalayacniga ah inaanu soo afjarno." Annaga dhinaca ayaga odayaashii hadlayna waxay sheegeen dee anaanaan anagu marnaba wadin dagaalkan, reer baadiyana aanaan duulaan ku hayn, deegaanna u socon, Somaliland iyo nidaam siyaasiya aanu isdilnay, deegaankayga ka saarnay, deegaankaygiina joogno, cid kalena aanna wax ku wadin. Haddii idinka colaadii laydin geliyey iyo Somaliland idin lahaa darbi baa tihiin oo Isaaq waad gidaar u tihiinoo yani waxa weeye Dhulbahantaad la dagaalamaysaan iyo Hartibaad ka hortegaysaan, aad garowsateen oo caqliga idiin soo laabtay, dee annaga caqliga olba waa qabne. Arrintu marka halkaasay taallaa, waana laga wada hadlayaa. Weliba anigu dadka aad dabada uga riixayaan hayo qaba in colaadan maalayacniga dadka xoola dhaqatada ah ee la joojiyo, maadaama dad badanoo Hartiyo soo guurta ana meesha ay joogaan, xoola dhaqato geljirayaal joogaan, kuwa iyagiina horey u joogaan, iyagana xoolo meelaha areada uga dhow yihiin oo u joogaan, in waxa weeye fidnadana aysan ballaaran oo baadiyaha iyo xoolaha iyo geela iyo aanay gelin. Waana laga shaqaynayaa. Waxaana qabaa in loo duceeyo in Ilaahay guul ka keeno arrinta baadiyaha. Arrinta siyaasiga ah, no waan dhegaystay ninka aad sheegaysid. Firdhiye dee go'aamuu qaatay, wuu ku celiyey, saddex mar buu ku celiyey, last week buu ka hadlay. Khaatumo meel bay wax ka taallaa. Meesha wax ka yaalana de kolley wada hadalku meel guntin furantaa jirta, meelay ka furantaa jirta. Kolley Khaatumo intay guddi magacooda guddi Somaliland leedahay hadda ma hor fadhiisanayso. Qaabka Khaatumo iyo Somaliland ay ku wada hadlayaan waa qaab international ah, waa qaab waxa weeye beel caalam ku dhex jirto, waa qaab waxa weeye gobol Soomaaliyeed ah, waa qaab siyaasi ah. Ma noqonayo xudxudasho iyo waxa weeye hoos laysaga dhiibo iyo waxa weeye dhuumaalaysi ma noqonayo. Arrintaana wuxuu caddeeyey Firdhiye. Dee way odhan karaan guddi ha la magacaabo, laakiin u malayn maayo inay sida iyagu rajeynayaan ama qaabka wax wadaan ama qaabka iyaga ka muuqda ma dhacayaan, waxuma dhacayaan. Midna weliba waan ku darayaa, ilaa arrinta Ceerigaabo la xaliyo wadahadal ishor fadhiisiyo ma dhici doono, lamana gelayo. Taana intaasaan ka leeyahay.
Okay, see loo xallin karaa marka waaye?
Iikaadi waa minute, ninka dhalinyarada ah. Waxaan ku darayaa arrintan kale ee dastuurka. Weliba dastuurkan horta waa lagu kala aragti duwanaa. Axdi kumeel gaar ay Khaatuma ku dhisnayd. Axdigii kumeel gaarhka ahaa shaqooyin baa loo diray dowladdan Firdhiye. Shaqooyinkii loo diray waxay ahayd in Somaliland deegaanada laga saaro, inuu maamul dhiso, inuu ciidamo dhiso, kadibna waxa weeye in shirweyne la qabto ra'iisul Khaatumo, maamul dhammaystiran markaa la dhiso. Axdiga kumeel gaarhka fariimahaasu faray. Waxaad moodaa Khaatumo hadda in axdiga kumeel gaarhka uusan ku filnayn oo shaqooyinkii loo baahnaa aanu kafargaraynaynin. Si taa loo kafargareeyo, weliba especially arrinta doorashada, waa in dastuur la helo bay noqotaa. Arrintaa markii khilaaf badan baa ka yimid, waa lagu kala aragti duwanaa. Dee siyaasiyiin badan baa raba oo raba inay Khaatumo dee issharaxaan, kuwa raba inay hogaamiyaan, niman badan oo dabacle baa jira. Marka Firdhiyada niman mucaarada baa ku kacay oo baarlamaanka ka mid ah, madaxweyne ku-xigeenku ku jiro, niman hore oo siyaasiyiin oo madaxweyne u tartamayay ay ku jiraan. Kadibna waxaa la damcay in arrintan la joojiyo dastuurka oo laga hortago. Finallyna compromise baa la gala oo waxaa laga dhigay, yani waxa weeye maanta soo gabagabowday. Compromisekan wuxuu noqday in Firdhiyana aan wax ku darsanin doorashada iyo waxa weeye dastuurkana aan laysku xidhin, dastuurkana la wado, doorashadiina laga shaqeeyo, oo hadhow dee Firdhiya aanu odhanin waxa weeye dastuurkii baan dhammaystirnayn oo doorasho ma qabanayo, waqti ha lagu daro, isaguna taa uu ka tanaasulo, iyaguna ay ka tanaasulaan caqabadii iyo waxa weeye inaysan hortaagii ku sameeyaan dastuurka. Dastuurkan marka waxaa laysku haystaa qoritaankiisi maaha hadda, waa guddidii dastuurka weeyaan, waa guddidii qori lahayd dastuurka in baarlamaanka la geeyo, la ansixiyo, guddidaasi la wareegto iyadoo ay kasoo shaqeeyaan. Markay kasoo shaqeeyaan kadib baarlamaankay keenayaan.
Baarlamaanka marka waxa weeye ansixinaya oo yani waxa weeye tafatur ku sameynaya. Kadibna shirweynaha marka la geeyo, afti waxaa loo qaadayaa dad shirweynaha SSC Khaatumo ay qabsan doonto baa la geenaya. Kadib afti baa loo qaadi doonaa ah in dadka reer SSC ay u codeeyaan dastuurka ay isku raacaan oo oday dhaqameedada iyo waxa weeye hogaanka dhaqanka iyo whatever ay iyagu markaa ay waxa weeye dhammaystiraan bay noqon doontaa. Arrintan doorashaduna kolley way socon doontaa, saasay u socon doontaa. Marka waana arrin guul ah, waa arrin fiican. Caqabadna kuma ahan qabaa shaqada hadda socota iyo qaabka wax u socdaano. Dee kolley aniga waxaa iga muuqataba meeshii inay dee internet seexatay. Mar haddii wax laysku qabqabsanayo isla riix u yimid, dee kolley waa meel shaqo ka socoto. Meelaan shaqo ka socono dadku iska taagtaagan yihiin oo camal la'aan yihiin, cidi isma qabsato. Marka taasaa taana keentay marka inaha.
Okay, madaxweynaha hadda soo baxa wuxuu noqon doonaa madaxweyne rasmi ah, soo maaha?
Absolutely, ha. Dee kala guurkii baa imanaya. Madaxweynaha ee doorashada soo socota la doorto iyo guddoomiyaha la doorto iyo waxa weeye
Muddo rasmi ah baa loo qorayaa ama 4 sano ama 5 sano.
Ha, waxay noqon doonaan maamul rasmi ay noqon doonaan. Marka Firdhiye laftirkiisa de waxyaabaha ku riixaya dastuurkan waxaa qayb ka ah in de yani waxa weeye maamul rasmi ah maadaama uu rabo inuu dhiso.
Musharaxiinta ka qayb noqdo.
Maxaad dhahday, saaxib?
Oo musharaxiinta ka qayb noqdo macnaha camal.
Mama, absolutely, ha. Mama, de Firdhiye wuu sharaxan yahay dabcan kolley de
Haa. Laakiin nidaamkan hadda wax u socdaan asaga ma anfacayo.
Yaa muudkaygal, muudkaygal.
Mama, by the way, Firdhiye kolley dee credit badanna wuu samaystay oo kolley waa dadka dee deegaanka dabcan dee waa nin jamaahiira weeyaan. Kolley dad badanoo aragtiyo badan dadku waa ka qabaan, laakiin dabcan marka la fiiriyo dee hogaanka uu hayo iyo qaabka wuxuu wado, waa nin waxa weeye
Good point, good point, good point.
jamaahiira weeyaan. Dabcan isaga un baana soo laabanaya, intaana waa idinku sii bushaareynaya. Waayo waxa weeye unique personality buu leeyahay.
Ololahaagaa sii gashay. Ahey, ahey, ololahaagina waa gashay. Si wacan, si wacan, si horta maya, waxaan ku celinaya Cumar baan ku celinaya waxa qaabka siyaasiga ishleentooda dhalinyara meesha saaran. Siida Cumar, ma joogtaa?
Ha, horta
Maxaa arrinkaa raan iyo sida uu u baalkeeyey iyo dhinacyadu iska taagay ku baxay marka dhanka siyaasiga ka eegto?
Horta midda dastuurka, markaan taa dastuurka aan ka hormaro, taas hore baan uga hadlay, isaguna wixii buu sii faahfaahiyey. Si qurux badanna wuu u dhigay. De hadda waxaan kaga laabta anugu ma garan karo. Kaliya anigu waxaan ku boorigelinayaa ama aan ku dhiirigelinayaa, waxaan u malanayaa reer Khaatumo axdi qarameed bay waxay qorteen 95-tii, kabacdina kan waa dastuurkii saddexaad mise waa kii afraad, inuusan kuwii horoo kale uusan noqon ee miro dhalo dadkii iyo bulshadana lagu dhaqaan rajaynaya. Anigu taas waa iga hambaliyo. Midda Sool, maxaa la oran, Soolka mahana Buuhoodle, dee awal waxaan islahaa amada waxyaaladan ogeyn ay jiraan, laakiin intii baa laygu raacay, dadkuna nabadii bay ku wada baaqeen. Marka halkaas inay wiilal ku dhintaan labada dhinacba macna kuma jirto. Dad reermi inay ku dhintaan waan waxba isku haysan macna kuma jiraan. Haddana nin hadlaya wuxuu yidhi meeshu 38 kilomitir horta nimanka dhul la'aan ba haysta, Habar Jecay dhul bahantaasho dhul la'aan aad u daran ba haysta, ma ogtahay? Marka taasaaba la yaabay. Weliba saan rajaynayo Qoorlugad iyo Buuhooda tuulooyin baa u dhexeeya laba dhinacba. Marka 38 kilomitir dabkaaba la kala qaataaba, meel wax ku jiraanba weynba ma ahan. Meeshaan nabad baan ugu baaqaya anigu. Ilaahayna waxaan leeyahay dadka islaamka ah oo dhiigoo daadanayo Ilaahay ha kala badbaadiyo. Mar haddaan deegaana la isku haysan, dhulna la isku haysan, khaladkuna marka u horeysa waxaa bilowda qoladan Habar Jeclo. Dee waan ogada xilligii mataqaana dagaaladii bay ahayd. Taasi waa laisla ogaa. Marka hadday saas taas soo dhaweynayaa qodob raan uu yiri, waxaan u malaynaya qodob raan nin war badan haya inuusan ahayn baan u malaynayaa. Ama sheekada TikToka iyo Twitterka taalla buu soo dhegaystay, laakiin inuusan xog badan ka hayn baan u malaynayaa dhinacaas meesha la oran jiray Og. Nin Cumar Maxamuud oo meesha ku dhintay ama nin ku dhaawacmay waanu ognahay ma jirto. Aanu xoogaal fiicanna waanu ahay haddaysan wax maantay aysan ahayn.
Og maaha inaad og maaha, og maaha. Wuxuu ku dhintay dulgaal buu ku dhintay ninka Cumar Maxamuud. Yani waxa weeye geljira nina waa ku dhaawacmay. Weliba laba Cumar Maxamuud weeyaano, mid dagaalkii u dambeeyey buu midna dhintay, midna dhaawacmay. Ninka ina Guuleed Yuusufiyeyna wuu ka horreeyey oo yani bishii lasoo dhaafay January baa lugta xabad kaga dhacday oo weliba way fadhiisatay. Marka dee waxaan ku odhan lahaa Cumarow, reerkii la hadal, reerkii la hadalo.
Dhamaystaa iga soo dhex gashay. Maya, arrintaasi ma jirto, arrintaasi ma jirto.